Mideeda kale, qofaa su-aalo weydiina oo qosla inta ku aragtay, qosolka mar munaasib yaa, marna munaasib ma fahantay? Adduunka magaca jecela u necbaani. Tag. Live dambe ma soo.
Mrs Wall waa gabar miskiina. In uu ninkani ka oohiyo xaquma lahaa. Mo Faarax baan moodayay, laakiin Maxamed Cali baa la lahaa baa layidhi. Dhakadaa xiiran iyo waxbaa waxaan islahaa niyow sibuu u caddaaday, sina waa u naaxay. War bal commentiga iigu soo qoro, ma isagii baa mise waa mid u eg? Yab, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Soo dhowaada, inoo sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, like to meel dheer bayna gaarsiisaa. Commentigana waaba u baahanahay maanta because ninkaanaan ba garan la'ahay. Waayahay, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaad Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in ku salino. Saddexaad waxaa inoo ah qodobka saddexaad, xilli salaad hadday kuu tahay yaanan ku dhaafine, orod soo tuko. Intaa kadib waxaan arkay Mrs Wall oo oohini kusoo taagtaagan tahay oo ooyeysa. Waxaan idhi, gabadha maxaa ku dhacay? Gabadhan ma garanayo qofka gabar qalbi wanaagsan way gabadhaasi. Dadka qalbiga wanaagsan Soomaalidu inta badan waa dhibaan. Anugu ma garanayo sababta. Gabar qalbi wanaagsan wey. Anigu intaan ka arkay muuqaal ahaan, inta aan ka arkay baraha bulshada, waa gabar aada u qalbi wanaagsan. Sidaa daraaddeed dad baa waxay ku talagalaan inay dhibaan. Muuqaalkan waa ka naxay. Markaan ka naxay baan waxaan ogaaday, waxaan raadiyey sabab, anoo iskala sababtii oo inta baarbaaray meelaan khad fiicnayna waa joogaaye, anoo baarbaaray waayey, laakiin oohinteeda ka arkay TikToka baan arkay iyadoo laysoo dirdiray. Dadka ii soo diray waa is ogtihiin, kal iyo laab aad baan idinku mahad celinayaa. Bal aynu fiirino marka hore.
Soo markaas
Haye. Dadka inaan walaalanahay u caddee bay leedahay, ma ogtahay oo waxba naga dhexayn. Waxay rabtaa inay dadka uu u caddeeyo ninkan inay walaalnimo ula ciyaarayso, waxba aysan ka dhexayn. Isaguna jees jees buu uga baxayaa, wuu ku jees jees, wuu qoslayaa.
Gabadha waa walaashaya.
Ha, gabadha waa walaashayaa. Qosol buu ka leexday, dhiq dhiq dhiq, waa qoslayaa.
Marka u sheegade asxaabta.
U sheegaya kulaada.
Gabadha.
Haye haye, qosol.
Sig sig sig. Asxaabta Miss World boqoradda.
Macnaha waxay rabtay si caadiya, iyadoon jeesjees lahayn, qosol lahayn, waxba lahayn, inay ku tiraahdo, inuu yidhaahdo, war gabadhan waa walaashayde, qofkii daacada dee, war gabadhan waa gabar walaashaya, ciyaartaan wada ciyaaraynaa, laakiin waa gabar walaashaya de, wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Intaasay iyadu ka rabtay, laakiin isagu si kale buu u dhigay.
Boqoradda. Xidigta Xamar. Gabadha Maanta laga bilaabo.
Xidigta Xamar. Oka qosolka maaragtaa iyada waxaas weeye waxa magaras maanta laga bilaabo loof buu saa ugu taagay. Way istuurtay marka, way ka tagtay marka. Isaga keligiisaa soo haray, wuxuu leeyahay ma baxday. Marka waxaynu eegeynaa bal hadalka ay leedahay iyadu, iyadiina waa tan, bal aynu eegno.
Adduunka magaca jecela u necbaani.
Ilmaa ku taagtaagan oysa miskiinad.
Tag.
Tag.
Live dambe ma soo gelaayo.
Laysan ma soo galaan, bimacnaa waa aad bay uga xumaatay walaalnimo ila. Ha. Dadka u sheegaan idhi wuu sii qoslaya kulaha, wuu sii qoslaya. Dadka u sheegaan idhi wuu sii qoslaya. Cajiib weeye wallah. Qof aan waxba idinka dhaxayn haddana inaad maaragtay dadka xoogaa usii tustid wax kale waa laga fiican yahay. Ilaa heer ay gaartay inay oyday. Bal marlabaadka iyadoo caadiya oo fresh soo noqotay oo mar labaad hadlaysaynu eegeynaa.
Asxaabay, qofka ha dheelo, ha ciyaaro, prankaasuu bi, laakiin midaa jiro oo xadgudubta oo ogoleen, ma fahantay? Mideeda kale waxaa waay, mataqaanin Maxamed Cali su-aala weydiiyo, waxaa dhaha aniga xiriir maanaga dhexeey, dadku sheeg inuu waxba naga dhexeynin oo isjecleen. Waqti la qosla iyo waqti la qoslina jir, ma fahantay?
Iyada dhihi kartaa.
Wuu iska qoslaa ilmo miya. Mideeda kale, qofaa su-aala weydiina oo qoslaa intay ku aragtay, qosolka mar munaasib yaa, marna munaasib ma fahantay? Mideeda kale, ani as waxba ma naga dhexeynin, ma fahantay? Asaa dadku jilow inaa wax naga dhexeey, wax naga dhexeey ma jirto. Haddaan dhaha weligeena waa dhihi doonaa, ma fahantay? Attentionkaasi uga raadi walaalkay waa walaaltinimada, hadda isku fahmi weyna.
Ammaan balaaran ha isiyo. Waxay u kalifaysay nin dhan inaa life la korin, aaba la qoslinbo, ma fahantay? 3 maalin soo laata qososho bismiya. Mideeda kale waxaa dhahay dadka runta u sheeg, ha qoslin. Aniga maxaa dhahay? Maxaa maxaa la asxaabay, qofka ha dheelo, ha ciyaaro, baraankaasoo bi, laakiin midaa jiro oo xadgudubta oo ogoleen, ma fahantay? Mideeda kale waxaa waay, mataqaanin Maxamed Cali su-aalaa weydiiyo, waxaa dhahay aniga xiriir maa naga dhexeey? Dadku sheeg inuu waxba naga dhexeynin oo isjecleen. Waqti la qoslo iyo waqti la qoslina jir, ma fahantay?
Iyada dhihi
Wuu iska qoslaa ilmo miya. Mideeda kale qofaa su-aala weydiina oo qoslaa intay ku aragtay qosolka mar munaasib yaa, marna munaasib maa, ma fahantay? Mideeda kale ani as waxba maba naga dhexeynin, ma fahantay? Asaa dadku jilo inaa wax naga dhexey, wax naga dhexeey ma jirto. Haddaan dhaha weligeena waa dhihi doonaa, ma fahantay? Attentionkaasi uga raadin wiil walaalkee waa walaaltinimada. Hadda isku fahmi weyna, ammaan balaaran ha isiyo. Waxay u kalifaysay nin dhan inaa life la korin, aaba la qoslinbo, ma fahantay? 3 maalin soo laata qososho bismiya. Mideeda kale waxaa dhahay dadka runta u sheeg, ha qoslin. Aniga maxaa dhahay? Maxaa maxaa la
Ilaahay markii ku dhaha uf, xataa hadday 3 jir tahay, uf ya uf kulaha. Waayo horta nimayo iga dabageeya, ninkan Mo Faarax baan anigu weligay u haystay markuu leefka soo geli jiray. Marka Mo Faarax Cali miyaa? Mo Faarax anigu nin madow oo caata ah baan ku ogaa. Basadaa diiran waa iska leeyihiin, laakiin wax kale anigu garan mayo. Waayahay, inaan qaldanahayna waa laga yaabaa. Commentiga bal iigu soo sharxa. Tan kale dad ii soo diray oo Mo Faarax lehna waa arkayey. Marka maqaan iyaduna Maxamed Cali bay leedahay. Gabadhan marka waa gabar aada u qalbi wanaagsan. Runtii qalad buu gelayay. Waxaa laga yaabaa isagoo qaab faniya inuu uga jeeday, kaftan inay ka ahayd baa laga yaabaa, laakiin iyada dhiiday ka taagnayd, way xanaaqsanayd, raalli kamay ahayn. Aad iyo aad bay maaragtay aad bay u dhibsanaysay, sababtoo ah markii qof aan waxba idinka dhexayn uu iska dhigo isagu in wax idinka dhexeeyaan, dadkuna ay u qaataan xoogaa. Hal kalena waa jirtaayo, gabadhu dee waa gabar inan weeye, meelaheedaasay shukaansi shukaansi iyo hawlay ku jirtaa. Marka haddii cunaqabatayn laga saaro iyada laftigeed waa dhibaato. Heer waxay gaartay inay oydo. Runtii Mrs Wall dhowr jeero horena waa arkay iyadoo saasoo kaleeto ooyeysa. Waa gabar qalbi fiican, waa gabar qalbi jilicsan. Hal ogaada, qofku markii uusan isagu u dhalan inuu cid dulmiyo oo uu iska yahay qof qalbigiisu nadiif yahay oo qalbi xaaran markii uu noqdo, reer Xamarka waxay u yaqaaneen qalbi xabxab, dadka iska qalbiga jilicsan oo aan cidna dhib u geysan, oo aan cidna dulmiga u geysan, oo aan dhib ka jeclayn, haddii uu arko in la dulminayo oo dulmi loo geysto, wuu qaadan waayaa. Waxaa ku dhacda wax la dhaho qaadan waa. Qofku markuu dulmiila yahay, reer kursigaana quuquuqla, haddaba ogaada, kursi balaa baan ku fadhiyaa. Qofku haddii uu dulmiila yahay oo isagu uu in badan dulmi sameeyo oo marar badan wax soo dulmiyey, marka dulmi lagu sameeyo xoogaa cajalada dib u celiya, wuxuu dhahaa waxaan ciyaarahaagii weeye, adaa horey u samayn jiray, kii oo kale weeye, iska dulqaado jaaniskaagii weeye. Marar badan dadka qaarkood saas, laakiin dadka aan aqoon dadka inay dhibaateeyaan ama dulmiyaan, marka la dulmiyo aad bay uga xumaadaan. Maalin dhexdaasa kolba qof baa wax ka sheegayey, waan ka hadlay, si fiican uma xusuusto, laakiin gurigeedii hore iyo ninkeedii hore baa lagu caayay, saasoo kale way oydi. Hadda waa tan, bimacnaa ninkaas wax kale kuma samayn, qosol wuu qoslay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa durbaanka sacabka maxaa habeen loo tumaa haddii aan xeeli ku jirin. Qosolka wuxuu uga jeeday kaftan baa laga yaabaa isagu, saan anugu isleeyahay wuu kaftamayey, aad buu u kaftamayey, laakiin iyada waxay ku ahayd bulca ama mulca. Ciyaalku waxay u dilaan ciyaar ciyaar, isagana waa u qurgooye, waa dhimashay u tahay. Iyada marka waxay u ahayd dhiiday ka taagnayd inuu runta u sheego dadka oo yidhaahdo war gabadhani waa gabar walaashaya, war wax naga dhexeeya ma jiraan, war layfkaanu isla soo qabsanay, war waa wada ciyaaraynaa, sida dhacdaba dee dadka kale ay la ciyaarto. Laakiin qosol buu uga baxay iyo loof uu gacanta ka jilay iyo arrimo noocaasa.
Waxaa u soo baxday marka in uu ka dhigayo meesha ay taagan tahayna waxaa jooga dad saa gacmaha Ilaahay u furay, rag saasaa looga gaarsiinayaa. Waa jeceshahay, waa kan bababa, waxbaa loo qorqorayaa, ciil intaasaa buuxsantay, way iscelin weyn. Gabadhan marka waa gabar iska sidaa aan idin sheegay, qalbi xabxaba. Maadaama ay noocaa tahay, odagu waxbuu u sarsaray, waa iska kaftameeyey. Saan arkaya xataa aniga isaga laftigiisu nin odaya weeye, nin ma garanaysaa ay ka tahay waxaani dhab maaha, laakiin wuu ku ciyaaray, wuu ku kaftamayey. Kaftankii bay ka oyday, kaftankii iyadu dhab bay u qaadatay, ciyaar ciyaartii bay dhab u qaadatay. Marka waxaan leenahay ragga baraha bulshada ku jira, yar yar baa leedihiin, waaweyn baa leedihiin, war gabdhaha loo turo. Gabadhaasna ma garanayo. Horta Soomaalidu qofkii Ilaahay magac siiyo oo bulshada kasoo dhex baxaba, Soomaalida qaar baa iska xagxagata. Gabadhan eedu waa u badan tahay. Kuwo sida surwaal la soo gashado iyada iska dhiga, qaarba nooc bay usoo maagaan. Waxaan oran lahaa ragga Soomaaliyeedow, gabdhaha guud ahaan daaya, gaar ahaanna gabadha Miss World waa gabar miskiinada, faraha laga qaado. Wallaahi waa gabar qalbi wanaagsan inta aan ka arkay, sababtoo ah baraha bulshada gabdho badan baa ku jira. Waxa weeye waa dadka aan dulmiga jeclayn, marka la dulmiyana xoogaa qaadan waaya. Waana ummad badanoo noocaasa baa jirta oo markii dulmi lagu sameeyo aan qaadan karin, because waxaadan adigu dad baa jira saas ah, ma fahanteen? Dad saasa baa jiro toosan, weligood aan qalooc kugula dhaqmayn, laalaab aan aqoon. Laakiin qofka noocaasi muxuu ku xun yahay mataqaan? In buu leeyahay xun, wuxuu leeyahay haddii isagoo saas kugula dhaqmaya aad wax yar qallooc adigu kula dhaqantid, kala dhimate, qaadan waa bay ku noqonaysaa, because isaga kuguma quuro, adigiina ama si qaldan ugula dhac, ama si kibira ugula dhac, ama ula toos iyo ulajeedo u dheh, waxaan aad samaynaysid ugu samay, ama waa wuxuusan isagu kuu quureen baad u quurtay. Qofkaasoo kale qalbigiisu ma soo laabto, ma soo laabto. Sidaa daraaddeed gabdhaha la daayo guud ahaan. Miss World waxaan leeyahay, walaalay, mar dambe baraha bulshada ha soo fadhiisan, yaanan kaa qaraacmin. Dad badan baa jira oo bulshada walaalahaya oo ku jecel. Marka adoo ooyaya yaan lagu arag, yaan lagu arag. Waxaasoo kaleetana dhalinyaradu waa kugula kaftamayaan. Live markaa ku jirtid waa lagugula kaftamayaa, waa lagu oranayaa. Waxaa laga yaabaa live midaa ku wada jirtaan inuu ku yirahdo anaa ku qaba, miyaada xaaskayga ahayn, Cali iyo Jaamac baaba ogaaye, waa ku mehersaday, inuu ku yirahdo xataa dhici karta. Wax kastaa ka suurooba dadka maanta jooga. Intaasaan kusoo gabagabay. U dulqaada, macnaha dulqaadkeeda yeelo. Ilaa baraha bulshada adigaa yimi, kumanaan qof baa kugu xiran, million miya, million iyo wamaa saada, kumanaan waa dhaaftay, boqolaal kun baa kugu xiran. Marka dusheeda yeelo, dusheeda yeelo. Kii kugu kajamadhe horta kore adoogaayo adiga baa la xiriyey, aniga waxaa hayla imaanay warbax horyaa baa dhig. Intaasaa kaaga filan inta aa qaraacmi lahayd. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed, gabdhaha la daayo.